Waa ay guureeyeen habeenkii xilligiisa dambe. Imaamka waxaa kale oo la socday Garaad Shamcoon iyo Garaad Mataan.
Mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qeybta 34aad ee taxanaha buugga Futuux al-Xabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Haddaba qeybtan 34aad waxaan kusoo qaadanaynaa badriiqyadii ama baadiriyaashii ugu badnaa ee laga laayay gaalada.
Markii uu istaagay ninkii garhwadeenka ahaa ee uu yidhi, "Hadda waan dhownahay, halkan baynu u hooyanaynaa ilaa intuu waagu u baryayo." Kadib dhammaan muslimiintu waa ay fadhiisteen. Inta ay fardahoodii ka wada degeen ayay hurdo la daateen, maadaama ay daalanaayeen. Kadib marka la joogay xilliga hiraabta ayuu imaamku u yeedhay ninkii garhwadeenka ahaa, oo inta hortiisa uu soo joojiyey ayuu ku yidhi, "Ina kici adiga iyo anigu, waxaynu soo eegaynaa dariiqa si aynu u soo helno xog." Ninkii garhwadeenka ahaa u jawaabayay Imaam Axmed Gurey ayaa yidhi, "Anigu kolka waan daalay, waxaase jooga ninka la yidhaahdo Badriiq Akiye oo isagu horay u soo muslimay, dariiqana garanaya." Kolkaas ayuu imaamku u yeedhay ninkii Akiye ahaa oo uga warramay intii uu garhwadeenku ku yidhi. Isagna marxaba, diyaar baanu ahay inaan ku raaco oo aan ku tuso, ayuu ugu jawaabay. Kadib imaamka iyo ninkii garhwadeenka ahaa waa ay guureeyeen habeenkii xilligiisa dambe. Imaamka waxaa kale oo la socday Garaad Shamcoon iyo Garaad Mataan. Waxay socdaanba ninkii garhwadeenka ahaa jidkii baa ka lumay oo jid kale ayuu maray. Markaas bay istaageen, maadaama ay ka lumeen dariiqii ay rabeen. Way isla hadleen oo way wareereen. Ayagoo sidaas ah ayaa waxay hal mar maqleen oo dhagahooda ku soo dhacay ci u eeg midda eyga. Kolkaas ayuu imaamku yidhi, "War waxaasi ma ci aybaa mise waa wax kale?" Kadib cidii ay maqleen ayay ka garab dhowaadeen. Ninkii Arkiye ahaabaa yidhi, "Idinku istaaga, anigaa xagga cida u dhaqaaqaya oo war baan idinka keenaya." Kolkaas ayuu Arkiya u kacay ama uu u dhaqaaqay dhankii cida, misena waaba tuulo ka mid ah tuulooyinkii gaalada oo halkaas ay aydoodu ka ciyayaan. Kadib ninkii Arkiye ahaa inta uu kor u dhawaaqay ayuu yidhi, "Dadkii tuuladow, miyaad i maqlaysaan?" Kolkaas ayay ugu jawaabeen oo ay yidhaahdeen, "War ninka habeenka madow yeedhaya ee dhawaaqaya waa kuma?" Kolkaas ayuu Arkiya yidhi, "Badriiqii deegaanka Dawaaro ayaanahay." Waxa ay yidhaahdeen, "Oo maxaad waddaa?" Waxa uuna ugu jawaabay, "Waxaan wadaa ciidamo oo waxaa farriin ii soo diray Badriiq Tagle Iyaasuus oo iga codsaday inaan ka daba imaado. Hadda ayaan ciidankaygii la soo gaaray, waxaanan diyaar u ahay inaan gacan ka siiyo la dagaalanka muslimiinta." Waxa ay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen, "Dhankaa iyo kadarta u noqo, kadarta hoosteeda dooxa marana ku daadeg, tuurta dusheedana kor, halkaas ayuu joogaaye, hadda dhaqaaq waad heliye." Markii uu xogtaa helay ayuu u soo noqday xaggii imaamka iyo ciidamada muslimiintu ay joogeen, oo waxa uu u sheegay xogtii uu ka soo helay tuulada, warkaas oo ahaa in ay gaaladii joogaan halkii uu garhwadeenkii hore sheegay. Ayana way bishaaraysteen.
Waa hagaag, aan kaa dhex galo oo aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay channelka Daymacad Media, kusoo biir, subscribe saar, gambaleelkana fulo. Aad baad umahadsan tahay.
Xaruntii bay dib ugu soo noqdeen, saaxiibadood bay warkii u dhiibeen, halkaas bayna baryeen habeennimadii. Kadib kolkii uu waagu baryey ee ay salaadii tukadeen, Wasiir Cadli oo watay ciidankiisii oo uu hor socdo garhwadeenkii hore ayaa hor dhaqaaqay. Waxa ayna ka soo degeen kadartii oo dooxa ayay hoos ugu soo daadegeen. Muslimiintii waxay arkeen teendhooyinkii gaalada, gaaladuna waxay arkeen muslimiintii oo kadartii ka soo degaya, ileen fadhi uma yaallo e. Kolkaas ayay gaaladii dhammaantood fardahoodii gurada jareen oo xaggii muslimiinta ayay u soo dhaqaaqeen. Imaam Axmed Gurey isagu ciidamada gadaashooda ayuu socday. Ciidamadii muslimiintu waa ay joogsadeen ilaa ay imaamka iyo ciidankiisii soo wada gaarayeen. Waxaa jira rag kale oo ciidamada muslimiinta ka mid ahaa oo iyagu togga ka sii tallaabay intaanu imaamku soo gaarinba, oo ay ka mid ahaayeen Sabrudiin Cali Waraadi, Cabdulaahi Nasrudiin, Aadish Maaxi iyo kuwo kale oo la mid ahaa, iyo labaatameeyo kale oo fardooley ah. Ciidamada lugtana waxaa ka mid ahaa Fanji Sabar, Heegana Jabate, Cali Daay Agar iyo sodomeeyo kale.
Ayagii iyo gaaladii nasaarada ayaa isgalay, waana la istuurtuuray. Wasiir Cadli isagu intaa dooxa dhexdiisa ayuu joogay ilaa inta uu imaamku soo gaarayey oo faraskiisii fuulayay. Muslimiintii gamaankoodii ayay gurada jareen. Kadib kolkii ay ciidankoodii isku habeeyeen, muslimiintii hore ayaa weerarka ku qaaday gaaladii nasaarada ahayd ee tuurta kor joogtay. Ninkii hortaba weerartamay waxa uu ahaa Sabrudiin, guddoomiyihii Washlu. Guusha kadib bartamaha ayuu u galay. Waxaa xigay oo weerartamay Cali Waraadi. Waxaa sidoo kale weerartamay oo ku xigay Cabdulaahi Nasrudiin iyo Aadish Maaxi oo u gargaaray Cali Goyta Cadaloox. Labadoodaasi waxa ay weerareen Tagle Iyaasus. Kolkaa ayuu Aadish seeftiisii la baxay oo uu Tagle Iyaasus madaxa kaga dhuftay oo uu kurka hordhigay, halkaas ayuuna ku halligmay Tagle Iyaasus. Meel lagu nagaado ayadaa u xune. Kadib muslimiintii ayaa nasaaradii weerar ballaaran hal mar ku qaaday ayaga oo jooga buurta dusheeda. Dagaal adag baana dhex maray. Kolkaas ayay gaaladii jabtay, muslimiintuna way daba galeen, waxa ayna ka dhigeen wax ay qabtaan, waxay dilaan iyo wax ay boojiyaan. Iminkana waxaan dul istaagaynaa raggii xabashida laga laayay iyo kuwii laga soo qaqabtay. Dagaalka dhex maray ciidamada muslimiinta iyo kuwa xabashida intii uu socday waxaa la dilay Badriiq Isaamu ninkii la odhan jiray oo Abuubakar Garaad Yamaaj Axmed ayaa gacantiisa ku dilay. Sidoo kale Farshaxan Cali ayaa isna soo qabtay Badriiqii Marjay oo la odhan jiray Nasar iyo Badriiq Shuulatay. Shuulatay isagu wuu muslimay, islaamnimadiisuna waxa ay noqotay mid hagaagsan, wuuna jihaatamay oo wuu dagaalamay, isagoo shahiidana waa la dilay. Sida aan dib ka sheegi doonno, guddoomiyihii Marjay ayaa isna sidoo kale islaamay. Islaamnimadiisiina way wanaagsanaatay oo muslimiinta ayuu ka garab jihaatamay. Sidoo kale Naqad Iyaasus oo ahaa guddoomiyihii Jiina ayaa la dilay oo ku dhintay gacanta Garaad Axmedoosh Amiir Maxfuud. Sidoo kale Shuunkii Buuri oo magiciisu ahaa Sambiil ayaa isna la dilay, Amiir Abubakar Qadiin ayaana dilay. Sidoo kale waxaa la dilay ninkii la odhan jiray Shuunka Sari. Sidoo kale Badriiq Kifle Tagle Iyaasus oo ah guddoomiyihii Qada ayaa gacanta lagu soo dhigay oo khaadimkii imaamka ee la odhan jiray Xasan ayaa gacanta ku soo dhigay oo soo qabtay. Sidoo kale Farshaxan Cali ayaa soo qabtay badriiqii xukumayay deegaanka Goojaam oo uu magaciisu ahaa Giyorgis. Sidoo kale waxaa la dilay badriiqii la odhan jiray Asmaaj Cisaaq oo ahaa guddoomiyihii xukumay deegaanka Baqamdar, waxaana dilay nin muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Cali Maadjire oo isagu la qolo ahaa garaadmataankii Soomaaliyeed, gaar ahaan Gari Koombe. Calaa kulli xaal, badriiqyada ama baadariyada waaweyn ee laga laayay xabashida tiradoodu waxa ay kor u dhaafaysay ilaa iyo 130 oo u kala baxayay reer Tigraay iyo reer Axmaar. Fardoolayda iyo ciidamada lugta ee laga laayay ayada kumanaan ayay kor u dhaafayeen. Muslimiintu 500 oo faras ayay soo boojiyeen, 20 dagahalyaan oo fardooley ah oo qura ayaa ka badbaaday. Ilaahay muslimiintii hanti buu siiyey, teendhooyinkoodii, xoolahoodii, fardahoodii iyo addoomahoodiiba. Wasiir Cadli iyo ciidamadii uu watay iyagu buurta dusheeda oo ahayd meeshii gaaladu ay degganaayeen ayay saldhig ka samaysteen. Imaamkuna gaaladii buu ka daba tegey isaga oo wata 50 dagaalyaan oo fardooley ah. Buurtii buu ku dhaqaaqay ilaa inta uu ka gaarayay deegaanka Hawaas. Intaa dabadeed deegaanka Dalmayda ayuu ku soo noqday, halkaas ayuuna habeenkii baryey. Maalinnimadii dambe dhankii uu joogay Cabdinaasir ayuu u kacay oo kolkii hore uu kaga sii tegay deegaanka Candoora, isaga iyo qalabkiisii iyo sahaydii cuslaydba. Kadib imaamka iyo Cabdinaasir waxay u jeedsadeen deegaanka la yidhaahdo Jameet.
Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Midanku xasuusiya, buugga waxaa ku jira erayo badan oo laga yaabo ama ay macquul tahay inaadan horey u maqal ama aad garan weydo, sida badriiq oo kale. Badriiq haddii aan ku macneeyo waa baadari darajo sare ka gaaray kaniisadda iyo howlgelinta ciidamada. Sidaasoo kale buugga erayo badan baa ku jira macquul tahay inaad garan weydo. Ereyadaasoo kale hoos noogu reeb commentiga si aan kugu faahfaahiyo. Sidoo kale waxaa jira dawaaro. Ereyga dawaaro wuu kusoo noqnoqdaa buugga.
Dawaaro waa degaan ku yaala gobolka Xabashida oo waaga aada loogu dagaalamay. Marka ereyadaas oo kale nala wadaag haddii aad garan weydo, waan ku faahfaahinaya. Gunta iyo gabagabada aan ku xasuusiyo saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, kusoo bir, gambaleelka furo, subscribe na saar. Sidoo kale wixii fiiro, falcelin iyo talaa hoos noogu reeb. Anigu waxaan weriye Jabarti Yaxyo oo idin leh kulanti dambe oo khayr leh.